Wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye, meel walba dunida ku joogta, fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa maalin Talaadaha, 9-kii bishii saddexaad 2021-ka. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa walaal ka mid a barbaarta gaashaaman, saliidda New Hair Lotion ka gaaray guul qurux badan. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Wuxuu isticmaalay laba xabo, tii saddexaad ayaa gabagaba ka ah. Laba xabo saliid ayuu isticmaalay, tii saddexaad ayaa gabagaba ka ah. Walaalkan wuxuu yiri tii koowaad waxa ii tiri weysay saliidda New Hair Lotion, midda koowaad waxa ii tiri weysay, tii labaad ayaan ku faa'iiday, tii labaad ayaan ku faa'iiday, tii saddexaadna gabagabay iga tahay. La soco barnaamijkoo dhamaystiran. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liyan Bidaar Caawiye, fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba dunida ka joogta. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa subscribe inaan ugu qabato, subscribe, like inaan ugu qabato, subscribe like-ga inta hore noo siisan aad ayaan iga mahad celinaynaa. Insha Allah like-ga noogu dadaala, idinka ayaa wax nigu nahay insha Allah bidnillahi kariim. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa horumari madaxaaga adoo guriga jooga, horumari timahaaga, wiil ahow, gabar ahow, adoo gurigaaga jooga, la dagaalan tima googo ah, bidaarta iyo salxanyaha wixii la midka ah, adoo isticmaalayo waxyaala dabiici ah, fitamiin hadday noqon lahayd iyo hadday saliidaha herbalka noqon lahayd. Mar walba waxaan kusoo qaadanaa ku dadaal timahaaga adoo gurigaaga joogo, la dagaalan bidaarta, tima daadashada iyo wixii la midka ah insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho walaalihii WhatsAppka igu soo weydiiyey fariimaha. Walaal ayaa wuxuu igu yidhi kiniiniga biotinka ayaan isticmaalay, biotinka markaan isticmaala wadna garaac badan ayaan isku arkay. Dabcan waxaa laga yaabaa biotinka jirkaaga ku jiro inuu okay yahay, laakiin aa u baahan tahay zincaha iyo midka kale inaa u baahan tahay laga yaabaa. Dabcan dhakhtarkaygaa la xiriir uu yidhi, waana joojiyey. Dabcan waa laga yaabaa qofka inuu biotin, ani waxaan ku yidhi marka hore intuu qofka isticmaalin waa inuu dhakhtar la kulmaa, sida kiniiniyaashan intuu isticmaalin inuu dhakhtar la kulmaa qasab. Maadooyinkan saddexdan maado un ayaa sabab u ah timaha inay kaa daataan, maado ayaa sabab u ah inay timaha kaa daataan ama timgogo oo badan aa isku aragto. Mar walba qofka waxaan ku dhahaa intaada bilaabin isticmaalkooda horta kuwan oon baahna in qofka loo soo qoro, dhakhtar uu usoo qoro marka la iibsanayo. Wadamada horumar oo kale kiniiniyaasha qofka iskama iibsan karo ilaa uu haybsamaan receipt, warqad dhakhtar. Marka hadda kuwaan oo kale aan isticmaalno oo kale uma baahna anaga wadamadan ku nool oo kale qurbaha uma baahna receipt, free waay. Laakiin intaada bilaabin waa inaad la xiriirtaa dhakhtarkaaga bal inaad u baahan tahay in kale. Walaalkaas wuxuu igu yidhi kanaa cunay, biotinkanaan cunay, waxaana ku arku yidhi wadna garaac badan. Dhakhtarkaan la xiriiray kadib dhakhtarkiina wuxuu igu dhahay jooji kiniiniga biotinka isticmaalaysid. Dabcan waxaa laga yaabaa kiniinigu isticmaalayo hadda kanoo kale 1000 miligram waaye, 100 inuu u baahan yahay laga yaabaa, 100 miligram mid ah, mid 200 ah, kan 1000 miligram waaye biotinkan insha Allah bidnillahi kariim. Walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman ayuu ahaa kaas oo soo weydiiyey kiniiniga wuxuu ku arkay. Haddaa wax ku aragto fadlan la soo wadaag. Saliidda New Hair Lotion iyo kiniiniyada mar walba waan ku dhahnaa, saliidda New Hair Lotion iyo kiniiniyada intaa isticmaalayso haddaa wax ku aragtay la soo wadaag. Hadday fadlan da'daada u dhexayso 16 ilaa 26, 16 jir ilaa 26 jir, fadlan ka digtoono waxyaalaha madaxaaga dhibka u keenayo, hadday noqon lahayd gelka, hadday noqon lahayd hair foodka, hadday noqon lahayd jilcisada, hadday noqon lahayd colorka. Fadlan intaa ka carari kartid ka carar. Mar walbana waxaan rajeynaya insha Allah saliid ayaan hadda tijaabo ku jiraa, saliid aniga Liibaan Bidaar Caawiye inaan kugu wacyigeliyo waxyaalaha ku anfacayo. Saliid ayaan tijaabinayaa, saliiddaas sawirkeeda kulama wadaagayay ilaan aan arko waxtarkeeda. Saliid ayaan bilowday inaan tijaabiyo, kiniiniyaashan waa cunaa. Saliidda waxtarkeeda markaa arko ayaan rabaa inaan kula wadaago insha Allah. New Hair Lotion inay waxtar leedahay liskuma haysto, laakiin waxaa meesha ku jirta laakiin calaama su-aal ayaa saaran. Markuu qofka in muddaa isticmaalo timihii usoo baxaan, timihii ma sii waarayaan oo way daadanayaan. Mar allaala markuu joojiyo timihii daadashay bilaabayaan. Marka wixii aan ku bedeli lahayn ayaan ku maqanaya. Mar walba waan ku dhahaa insha Allah bidnillahi kariim, waana kula soo wadaagi doonaa. Mar walba waxaan ku dhahaa waxaan ku bedeli lahayn ayaan ku maqanahay, waana kula soo wadaagi doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Saan kuula wadaago mar walba waxyaalaha horumarka ah, hadday noqon lahayd saliidaha, hadday noqon lahayd kiniiniyada fitamiinka, hadday noqon lahayd wax walba oo horumar ah oo loogu talagalay ama loo isticmaalo madaxa, shaambooyinka hadday noqon lahayd. Mar walba waxaan ku dhahaa hal shaambo isticmaal, dhowr shaambo kala duwan ha isticmaalin, hal shaambo ku ekow, dhowr shaambo kala duwan ha isticmaalin insha Allah bidnillahi kariim. Mar walba waan kusoo qaataa. Aan gudagalo walaal ka mid barbaarta gaashaaman, walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul qurux badan. Walaalkan before intuu isticmaalin waxba saan ayuu ahaa, before intuu waxba isticmaalin saan ayuu ahaa walaalkan.
Waxaan isticmaaluu yidhi laba, kow iyo labo, tii saddexaad ayaa gabagabayga u dhahay. Saliidda New Hair Lotion kow iyo laba isticmaalay, tii saddexaad ayaa gabagabayga ah. Tii koowaad waxa waa ii tiri weysuu yidhi walaalkan. Tii koowaad waxa waa ii tiri weysuu yidhi. Dabcan wuxuu yidhi waxaan aaminay ereygii ahaa lambar two-ga iyo midda lambarka aan lahayn ayaan aaminuu yidhi, waana sax. Midda koowaad aan isticmaaluu yidhi waxa lambar ma lahayn, wax lambara salka kuma lahayn, laakiin labada dambe aan hadda isticmaalayo lambar ayay leeyihiin. Labada dambe hadda aan isticmaalayo lambar ayay leeyihiin. Tii labaad markaan isticmaalay ayaan dareemo oo lambar 2 ah. Tii koowaad wax lambara ma lahayn. Tii labaad markaan bilaabay oo lambar 2 ah ayaan dareemay in uu isbedel bilowduu yidhi. Isbedel markaan tii labaad dhamaystay oo tii saddexaadna aan furay, timihii waxay soo dhaheen wagagac, saa arki doonta insha Allah. Waxaa ii dheeraa ayuu yidhi shallada ama garfeedha iyo derma rollerka. Waxaa ii dheeraa isticmaalka shallada ama garfeedha, saa u taqaano, ayaa ii dheeraa uu yidhi saliidda New Hair Lotion. Walaalkan guul qurux badan ayuu nala soo wadaagay. Before waa aragta suu yahay. Saddex xaba saliidaa la isticmaalay, tii saddexaad ayaa gabagabayga ah, tii saddexaad ayaa gabagabayga ah. Waxaana isticmaalayaa ayuu yidhi saliidda saddex waqti ayaan isticmaalaya ayuu yidhi. 70 casho ayaan isticmaalaya, 2 bilood iyo 10 beri, 2 bilood iyo 10 beri ayaan isticmaalaya ayuu yidhi saliidda. Walaalkan before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Guul wacan ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa. Wax walba horta dadaal ayay rabaan iyo qofka inuu niyad u hayo, taasaan been ahayn. Maasha Allah ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa. Horumarka qof walba uu sameynayo ama uu ka gaarayo waxaa fiican in uu noo sii socdo insha Allah. Qof jecel ma jirto in asoo da'yar inay bidaar gasho. Qof jecel ma jirto asoo da'yara inay timaha daataan. Qof jecel ma jiro in ay uu soo dhaka weynaado habeen iyo maalin. Qof walba dabcan wuxuu jecel yahay in uu hadduu awoodayo uu iska asturo. Walaal kale ayaa qiso ila soo wadaagay. Wuxuu yidhi saliidan waa isticmaaluu yidhi, saliidan waa isticmaalay, waxaan ka isticmaaluu yidhi saliidan walaalkaas sideed xabaan ka isticmaaluu yidhi. 8 bilood ayaan waday saliidda New Hair Lotion, sideed xaba ayaan ka isticmaalay. Wuxuu yidhi walaalkaas hadda waxaan rabaa inaan baraaweeyo tima abuurista. Hadda wuxuu yidhi walaalkaas inaan soo baraaweeyo tima abuurista, maadaama tan 8 bilood aan soo waday, timihii waa ii soo baxeen. Dabcan timihii tabar ma laha, wayna iga daadanayaan. Marka waxaan raja ay gashuu yiri walaalkaas ugu yaraan dhowr iyo 20 sano timo ma lahayn, dhowr iyo 20 sano timo ma lahayn. Hadda laakiin raja ay gashuu yiri walaalkaas, maadaama saliid aan isticmaalay New Hair Lotion oo 8 bilood aan isticmaalayay, oo markaan isticmaalay kadib aan timi iisoo baxeen, timihiina awood ee lahayn, ayaa rajo i gashay. Wuxuu ila soo wadaagay in uu rabo inuu timo soo abuurto. Halkaas waxaan leenahay nasiib wacan. Haddii jeebkaaga uu kuusan yahay waa aadi kartaa insha Allah. Nasiib wacan ayaan kuu rajeynaynaa. Walaalaha qaarkood oo barbaarta kamid a, barbaarta gaashaaman oo Bidaar Caawiye TV, qofka hadduu uu awoodo inuu soo abuurto wuu abuuran karaa dabcan. Dadaa Soomaalida wax walba waxbay ka sheegaan. Dadka soo abuurtoo kale waxaa la yidhi xagga oo aaheyda kuma fiicno. Marka run iyo been waxay tahay lama yaqaano. Saliidan kuwa waxay kuleeyihin New Hair Lotionka ah aaheyda ka la-nahay camal. Marka insha Allah qof walba waxaa laga yaabaa horta qof walba wuxuu niyad gashto ayuu noqdaa sideedaba. Wax walbana niyadda waayo. Qofka markuu rabo inuu wax sameeyo niyadda amrayso ama niyaddu wuxuu leeyahay saa iyo saa haddaad sameyso. Marka wax walba niyadda waaye. Waxaan aaminsanahay haddii niyadda qofku wax fiican gashto inuusan weyneyn. Haddii laakiin niyadda aan gashto warni haddaad maashaan isticmaasho saan ayaa laga sheegaya, haddaad timaha soo abuurto saan ayaa laga sheegaye, ama saa kugu dhacdaa, dabcan way kugu dhacaysaa, been maaha taas. Wax walbana niyadda waaye, niyadda ka saar insha Allah. Waxaan leeyahay fiidnimadaa nii wacnaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.